Jiray bucusho aga buux sameeyey, garmadooba aan baqin, dhalintooy isbiirso ballanteed.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta meel walba dunida ka joogtaan, kuna soo dhawaada Crypto Somali Media. Waxaad nagala socotaan Crypto Somali Media One Facebook iyo Crypto Somali Media dhinaca markay noqoto platformka X la yiraahdo iyo dhinaca YouTube-ka ee Crypto Somali Media. Asxaabta nagu cusub, waxaad imaan karaysaan qaybta dhinaca Telegramka ee Crypto Somalia iyo waxaad booqan karaysaan shabakadeena la yiraahdo crypto.com. Bogga cashirada ayaad tegi karaysaan, beni iyo sinti iyadoon cidna idinka qaadan ayaadna awoodi karaysaan sida maqaalinta loo tuurto suuqan inaad barataan. Xoranta suuqa iyo jawiga ayaan gelaynaa, laakiin like-ta, subscribe-ka, share-ka iyo followga adigu beni kaama gadno. Wax badan ayayna Crypto Somali Media ka saacidi karaysaan dad fara badan oo Soomaaliya ah aanu gaarno. Lacagta guud ee suuqa noogu jirta waa 2.74 trilyan oo dolarka Maraykanka. 0.1% ayuu suuqu madaxa soo qaaday. Bitcoin ayaa u dabaaldegaya markaan in toddobaadkii ciidda dunida Muslimka in 70,268, inkastoo 72,800 uu tegay ciidii oo uu nagula ciidaystay in Bitcoin all time high-ga uu soo xiri rabay. 3,500 ayaan arki karaynaa. Iyo dhinaca markay noqoto BNB iyo Solana, iyaga laftigoodu farqaha isku dhegan oo laga yaabo in BNB la yiraahdo bal Solana dhinaca market capka kaa sara marto. Dhinaca markay noqoto 24-kii saac lasoo dhaafay, coinkii NEAR la dhahaya ayaa 10% iyo Tayo isaga laftigiisa, Ondo iyo EOS oo aan arki karayno inuu madaxa soo qaaday, VeChain iyo coinkii TON ama blockchainka dhinaca markay noqoto la yiraahdo Telegram, coinkoodii TON blockchain oo aan arki karayno 7% inuu soo qaaliyoobay, iyo coinan kala duwan. Fursadaha dhinaca markay noqoto trade-kuna dhinacay kala duwan ayay asxaabtu ka eegayeenoo fursado kala duwan ayuu suuqu dhinacay fara badan asxaabta kala siinaya. Haddaan noogu bilaabo dhinaca markay noqoto fursadaha, dad fara badan ayaa waxa ay taagan yihiin coinkii Cardano ahaay waa uu soo aalamiiteynaya, wuxuuna coinku u aalamiiteynayaa in uu gaaro $1.70, iyadoo suuqan orodka ku jirane 2025-ka laga filan karayo in coinku $10 uu gaaro rajadu marka ay noqoto. Laakiin hadda sadalintu waxay tilmaamaysaa coinka oo hadda ku noqnoqonaya 58 senti in laga dareemi karo dollar iyo toddobaatameyada dib in looga arkay ilaa derbiga 55 ilaa 58 ayuuna ama 80 senti ayuu u noqnoqdaa. Balse ujeedka oo dhan ayaa waxay tahay xaaladan wax kabedelka dhinaca Cardano markay noqoto in markii labaad taariikhda la arkayo in Cardano dhinaca markay noqoto developmentiga iyo dhaqdhaqaaqa dhinaca bulshada iyo dhinaca GitHubka isbedeladiisa, dhinaca pointyada marka la fiiriyo, blockchainka ugu weyne isbedelka dhinaca markay noqoto codeka iyo developerada ay wax bedelaan waa coinka Bitcoin la yirahdo, Ethereum, Litecoin iyo dhinaca markay noqoto isaga naftigiisu coinka Polkadot la yiraahdo. Hadda waxaan dareemi karaynaa in Cardano mar kale uu hogaaminayo taariikhda. Markii labaad ayay noqonaysaa in uu hogaanka sidan u qabto. Developerada ka dambeeya coinka Cardano la yirahdo dhinaca teknolojiyadiisa, smart contractyada, updateyada kala duwan ee blockchainkooda uu qaado, intuba in cerka isku soo shareereen oo markaan aada uu ka sara maray Polkadot, Kusama, Bitcoin, Ethereum iyo Litecoin, taasoo keenaysa in dad fara badan oo traders ay dhahaan coinku wuxuu diyaar u noqday in cerka isku soo shareero. Arki doonne nasiibka haddii ilaa iyo dollar dhinaca tradeka aad kasii qaadanaysa haddii aad leedahay 2025-ka asxaabta ka hor, haddii Eebe nafta nagu simo derbiga tobanka kuna aan ku biira haddaa tiraane, nasiib wacan. Aragtida qaybta hoose nagu rebi karaya. Adigu maxaad is leedahay Cardano inuu gaari karayo 2024-ka dhammaadkeeda iyo 2025-ka dollarka coinkan ka hooseeya xilligan ayaana ka wada hadloonaa. Haddaan kasoo tago dhinacaasi, kambanigii dhinaca markay noqoto nimankii BlackRock ahay smart contract ay dhisteen. Nimankii Circle ahay oo hore share ay ku wada ahaayeen in USDC coinka la yirahdo ay soo wada issue garaystaan ayaa hadda waxaan dareemi karaynaa in nimankii BlackRock ahay ay dhisteen suuq kale oo la yiraahdo BuildShare. BuildShare ayaana smart contract u gaara oo BlackRock iyo kambanigan Circle ay ku wada heshiiyeen ah. Waxayna smart contractgani hogaanka u qaban doontaa in qaybta BuildShareka waxyaabaha kala duwan ee stablecoinada ah iyo real assetka kambanigan BlackRock la yiraahdo ay traderskooda iyo dadka maalgashtayaashooda ahba ay awoodi karayaan in coinka stable coinka ah ee dollarka ah ee USDC ga la yiraahdo ee kambaniga Circle mas-uul ka yahay 24-ka saac, 7da maalmood, sidii asxaabul crypto xilligay doonaan Build sharekooda ay USDC ka dhigi karaan oo crypto uga dhex qaraaban karaan, hadhowna ay cryptada USDC inay ka baxaan build sharekooda u noqon karayaan oo grades BlackRock iyo groupka ay la joogeen la joogi karayaan. Arrintan ayaa waxay noqone in kobaca issue garaynta mustaqbalka coinka USDC ga la yiraahdo ay noqoto mid aada u weyn, islamarkaana kalifi karaysa sharearka dadkan dhinaca build shareka ka haysta kambaniga BlackRock la yiraahdo ay awood u lahaan karayaan in teknolojiyada dhinaca smart contract iyagoo isticmaalaya ERC20-ka ee Ethereum ku dhisan kalifi karaysa in daqiiqadna kumanaan kun ilaa iyo dhowr milyan ama bilyanba ay sharesharekeeda oo stable coin, coinanka crypto gudaheeda in looga trade garaya, hadhowna la dhihi karo dhinaca BlackRock aan u noqono ay build sharekeenaan hore u qaadanay. Arki doonne, waana fursad aada u wanaagsan, dad aad u fara badanna ay aada ugu farxeen. Marka arrintaasi laga hadlo, toddobaadkan waxaanu dareemi karaynaa isbeddel aada u weyn ayaa ka jiro, fursada aada u fara badanna waa uu bixiyo coinkan la yidhaahdo TON ama Telegram coinkoodan oo ah coin aada u weyn xaqiiqdii, rajo weynna laga qabo inuu noqdo coinanka ugu horeeya dhinaca teknolojiyadda smart contractga dunida DeFi iyo dhinaca gamingka. Barnaamijkeenan la yiraahdo Crypto Somali Mediana hore ayaan idinkula wadaagna coinka loo baahan yahay in sida gaarka calaamadaha aad u saartaan culayska indha ku haynta ayuuna ka mid yahay blockchainka la yiraahdo TON. Hadda waxaan dareemi karaynaa in coinka foundationkoodu ay dhaheen lacag aad u tiro badan oo $2.9 milyan u dhiganto oo coinka TON ah ayaanu siin doonaa dhammaan traderska isticmaala platformka dhinaca markay noqoto kala duwan dunida DeFi-ga ee ku dhex dhisan ama suuqada xorta ah ee aan la kala lahayn ee dunida dhinaca markay noqoto TON. Airdrop aad u fara badan asxaabta dhinaca coinanka kaftanka oo trade garaya, asxaabta coinanka kala duwan ee qaabka DeFi-ga u trade garaya, point ayaa la kala siin doonaa. Qof walbana wuxuu awood u heli karayaa fursad aad u wanaagsan inuu coinka TON ka helo, islamarkaana kalifi karaysa 90 xabo oo coinka TON ah in gacantaada ay soo gasho, oo hadda tradekiisaan dareemi karayno $7 iyo labaatan iyo dhowr sinti, inkastoo uu ka sara maray, balse xoogaa haddana hoos u dhac ka dareemi karayno. $4 iyo xoogaa ayuu marayay xilligaan idin lahaa coinka yuu naga fakanay, isha aan ku hayno. Hadda toddobada miyuu nooga tegi doonaa mise weli sidiisa ayuu noogu calaamadeysnaan doonaa? Waa su-aasha barnaamijka dhinaca markay noqoto asxaabta Soomaaliya Crypto Media hortala. Haddaan ka soo tago suuqii ETF-ka oo toddobaadyadii aanu soo dhaafnay culays laga yara dareemayo, la taagnaa akhyaartii taajiriinta ay waa diideen lacagta suuqa inay kula soo ordaan oo waa isgaadgaadooyaan. Isgaadgaadkii way ka dhabeeyeen, oo hadda waxaan dareemi karaynaa kambaniga Fidelity ayaa maalinimadii Arbacada ahayd waxa ay ku dhiiratay in 1000 xaba oo Bitcoin suuqa ay ka qaadato, islamarkaana lacag ku dhow 123 milyan oo dollarka Maraykanka ay tirahdo Bitcoin suuqiisa la iga geeyo. Arrintaas waxay kaliftay in la isku daydo, la yiraahdo waar Fidelity 1000 xaba qaadatay, naga gaarsiiya. Isla maalintiiba markay ay qaadatay 123.7 milyan oo dollarka Maraykanka ETF ahaan u dhiganta isla Arbacadii, waxaanu dareemi karaynaa suuqu in lacag ku dhow 3.4 bilyan oo dollarka Maraykanka inay soo gashay. BlackRock ay Bitcoin sharekeeda dhinaca securityga markay noqoto 1.55 bilyan oo dollarka Maraykanka ah, iyo kambaniga GBTC ama Great BTC isaga naftigiisu iyaguna waxay keeneen markay noqoto 626.97 milyan oo dollarka Maraykanka ah. Dhinaca markay noqoto IBITna iyaga naftigooda 478.4 xabo oo Bitcoin ay gateen, oo aan dareemi karayno in dhinaca tradeka markay noqoto maalnimadii Arbacada ahayd Bitcoinku uu gaaray suuqyada ETF-ka oo qura 3.04 bilyan oo dollarka Maraykanka, tan oo isku dayashada dib u soo celisay dad aad u fara badan oo dhinaca markay noqoto BlackRock iyo kambaniyada dhinaca markay noqoto Fidelity iyo kuwo kale oo dhinaca markay noqoto GBTC ga sharearkooda kala duwan ahbo, in iminka haddana mar kale suuqa dib ugu soo noqdeen. ARK Investment iyaga naftigooda waxoogaa Bitcoin ay qaateen. Waxaan dareemi karaynaa in haddii qolo ka mid a qolooyinkan dhinaca soo issue garay ETF-yada mid ka mid a suuqa uu yimaado, kuwa kalena ay kasoo daba ordaan oo ay dhahaan annaga ma meesha nooga tegaysiin oo yaad coinanka ka xaabsanaysiin. Xaalku halkaas ayuu maraya. Haddana waxaan dareemi karaynaa in toddobaadkan fooda nagu soo haya dhinaca Bitcoinka waxaa jirta in halvingkii dhowr maalmood ay nooga dhiman tahay, difficultyga dhinaca Bitcoin miningka ay cerka isku sii sharartay, all time high cusub hash rateka markay noqoto terahashka Bitcoinku uu gaaray. Banki aad u fara badan oo wadanka Maraykanka ah oo ilaa iyo inka badan dhowr iyo toban banki ah dhinaca X Crypto Somali Media aan idinkala soo wadaagna isaga naftigiisu xogahooda Aan dareemi karnaa, inkastoo dowladda Maraykanku, gaar ahaan odaygii Gary Gensler ahay, dagaal kale uu soo qaaday oo suuqyada xorta uu kusoo qaado, oo kambanigan la yiraahdo ama platformka suuqa xorta ee lagu trade gareeyo coinanka kala duwan ee smart contractyada ah ee la yirahdo Uniswap ay soo weerareen. Waa arki doonaa kulley, bulshada reer crypto oo dhan ayaa Uniswap garab u ah, waana adagta in SEC-tigu ay macno weyn ka keenaan, inkastoo ay ku yaro culays uga dhigayaan arrinta dhinaca suuqa Coinbase oo ay haystaan iyo dhinaca markay noqoto guuldaradii XRP oo aan dareemi karayn weli SEC-tigu inaysan waxba dhihin, halka go-aankan hadda Gary Gensler uu ku qabsaday kambanigan la yirahdo Uniswap oo ka dambeysa horumarka iyo wax kabedelka suuqa xorta ah ee Uniswap la yiraahdo, qaadigii maxkamadda uu dhahay dee waxaan SEC-tigu waxay idinku haysata lama yaqaan, ayada laga rabaa waxay idinku haysata inay sheegto, sababtoo ah idinku shaqaba ma kulihidiin waxa liquidityga la yiraahdo ee meesha lagu kala trade garayo iyo dadku ayagoo xorayo coinankooda smart contract ahaan meesha u dhigtaan. Meeshan waxa la isku dhaafsado hanti smart contract ay kala warwareejinayso ma waaye, wax macnaa oo kale weyneyn oo ku dhex jiro male. Marka arki doonaa, waa un kiis kale cusub oo ay leeyihiin dhalinyarada codeka dhinaca markay noqoto Uniswap dhistay. Waxa waaye security waaye, sharciga waddanka Maraykanka ku xadgudbeen. Waxaana macquulay in xoogaa baada iyaga naftigoodu laga qaado, sheekadu iska soo dhamaato. Xoogaa buuqaasaa jiro, inkastoo bulshadu ay taagan yihiin dagaal kale oo SEC-tigu ay soo qaado waaye, ousan meel dheerna gaari doonin. Nimankii Hong Kong ahay banki aad u fara badanaa soo socda, waana waxa kalifin Bitcoinku hadda meeshaad aragtaan uu soo istaago 72,000. Xaysinadii ugu waaweynaa dhinaca dunida Bitcoinkana ee Hong Kong ayuu wada saaranta oo la taagan yahay. 7 maalinaa dhiman, 8 maalinaa dhiman, halvingka Bitcoinka waa soo socdaa. Iyo hay'adda dhinaca markay noqoto security exchange-ga wadanka markay noqoto China, gaar ahaan magaalada Hong Kong, oo iyadana sharciyad isu soo saaraysa in suuq ETF ah oo reer China ah la sameeyo, taasoo traderska dhinaca markay noqoto China iminka ay bilaabayaan in Bitcoinka ay sii aruursadaan. Ma maalinta la yidhaahdo sharcigii waa kanaan ay dhahaan coinankiina waa kuwaan, annaga idiin hene, lacagta keena. Xaalku sidaas ayuu kusii socdaa, suuquna dimadhaclayn kale ayaanu geli doonaa. Meeshuna waa hawd, hawdkuna ma wanaagsan in lagu fogaado.
100 sano midkii jiray bucusho aga buuxsamay, garmadooba aan baqin, dhalintooy isbiirso ballantee.